Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Axmed Maxamed Cateeye, waa murashax ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaan ka mid ahay dhallinyaradii ku barbaartay gobolkan Awdal, gaar ahaana degmada Boorama. Waxbarashadaydii hoose iyo dhexe, sare ilaa jaamacad waxaan ku dhammaystay gobolkan Awdal. Waxbarashadaydii kadib iyo intii aan waxbarashada wadayba, waxyaalaha kale ee aan ku dhex jiray intaa iyo intaa waxaa ka mid ahaa arrimaha dhallinyarada ee gobolka ka socda. Waxaan ka mid ahaa ururadii dhallinyarada ee xilliyadii hore la aasaasay ee ka qayb qaadan ka soo qayb qaatay isku dhexgelinta iyo isdhexgalka iyo isku furfuridda bulshada, ee anigoo ka mid ahaa ururka dhallinyarada Somaliland ee SAYS, oo ka soo noqday ilaa German ama guddoomiyaha ururkaasi. Waxaa kale oo aan ka mid ahayn madaxdii ururka dhallinyarada ee SONYO uga tirsanayd xisbigan ururkan SAYS ee Borama, Somaliland Youth Salvation. Jaamacadda markaan ka baxay waxaan dabcan bilaabay shaqooyin, anigoo ka mid ahaa aasaasayaashii iyo hirgeliyayaashii dhaqaajiyey dugsiga waxbarashada ee hoose, dhexe iyo sare ee Ayatin International School ee ku yaalla magaalada Boorama. Waxaan ka mid noqday shaqaalaha bahda waxbarashada oo de maadaama jaamacaddaydu ahayd waxbarashada ama qaybta educationka loo yaqaano, waxaan macalinimada bilaabay muddo hore, 2005-tii. Waxaan ahaa macallin dugsi sare, waxaan ahaa macallin jaamacadeed oon ilaa imiga ahay. Markii dambena waxaan ka mid noqday bahda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa marka halkan isoo geliyey laba arrimood: aniga oo arkaya dhaliilaha ugu waaweyn ama waxyaalaha ugu waaweyn oo dadka qaarkii oo laga yaaba inay meelo kale ka yimaadeen ama noloshooda aanay in badan ku qaadanin Somaliland aanay dareemi karin oo aanay u fahmi karin sida qofka dhex joogay ee duruufahan la noolaa, hadday wanaag tahay iyo hadday dhaliilo tahay iyo haddii waa bulshee ay arrimo kale taho, social muxuu ahaa affairs tahayba, waan la soo noolaa. Waxaan isleeyahay haddii aad meeshaa timaaddo, waxyaalo fara badan oo ka mid ah in bulshada Somaliland siday isugu soo dhowaan lahayd, bulshada Somaliland xagga shuruucda iyo xeerarka iyo ku dhaqankooda sidai ay isku soo dhexgeli lahayd. Somaliland waxa u qoran xeerar fiican baa u qoran, waxa u qoran bylawska, xeer hoosaadadeeda, golayaashu hadday baarlamaan yihiin iyo hadday muxuu ahaa institutions kale dowladda yihiinba aad bay u dhisan yihiin. Laakiin waxaa la doonayaa qaybtii dadka ku shaqaynaya ee mas-uuliyiinta u ahee hawshaasi inay hirgelintooda ahayd baa laga yaabaa inuu goldaloolin ka yimaadaan, laakiin xeerasheenu waa xeerar qurux badan. Madaxdiisa waxaan si gaara fariin ugu dirayaa taageerayaasha aniga i taageersan ee jooga meelo kala duwan oo ka mida gobolkan Awdal, koonayaashiisa iyo darafidiisa meel walba. Waxaan leeyahay maalinta 31-ka May, maalinta aynu caddaynayno, aan ka rumaynayno, aynu ka midho dhalinayno hadafkii iyo dadaalkii aynu intaasoo dhan soo wadnay. Sida looga midho dhalinayaana waxa weeyaan laba qodob. Maxaa laynooga baahan yahay maalinta? Waxaa laynooga baahan yahay horta inaan goobaha codbixinta aynu nimaadno xilli hore, innagoo kaadhkeennii codayntana gacanta ku sidana, nidaamkana ilaalinayna. Taasi waa qodobka koowaad. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay in aanay inaga khaldamin astaanta aynu codbixinteenna ku dhiibanayno, oo goobta markaad gasho astaanteennu waa mooye. Haddii ay astaantaasi naga khaldanto, tacabkeennii iyo kuyuugii aan ku jirnay iyo cadceeddii aan soo taagnayn iyo waxaan hawda soo marno dhan waa ka kacwey. Waa inaynu maalintaa hore u nimaadno, waa inaynan astaantana calaamadda la seegin.